Waxaa la yidhi nin walba waa inaad keento kur raan leh.
Ya.
Kur raan leh waa
Oo timi raamaysan oo yani waa inaad nin
waa inaad nin kurkiisii oo raan leh aad soo goysaa.
Haye.
Xiliyadan yar baan Cali oo kaga tegay anay xaafad ahaan xilligaa nin noogu weynaa ayaa maqnaa xilligaa. Marka xaafadaha cadaadiska la sii saaran si gooni u yarahay.
Oo wuxuu ku maqnaa
Oo nafta ku maqnaa.
Haye.
Marka aniga si gooni taarget noo saari jireen, waxay dhihi jireen mataqaanaa, idinku xaafadahaas waa inaad ninkaa keentaan.
Ha, way jirtay.
Marka waxaa jirta xilli ay dhaheen mataqaanaa waa inaad kur raanla ama aad keentaan, weliba adu khaasatan kur raanla waa inaad keentaa ama soo noqon.
Adiga.
Ha.
Haye.
Waxaan idhi wuxun bay noqon, waan keenayaa oo dee kolaan wuxun baan noqon. Ya, marka oday aabay oo Alla u naxariista hadda mataqaanaa aan maanta noolayn.
Allah yarxam.
Yaa wuxuu yidhi mataqaanaa abba waan soo qaadaynaa, wuxun baynu sameyn ama ninkii baynu keenay ama kur
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida oo weli qayliyaya, mucaarad iyo muxaafidba, shacab iyo maaragtay dowladdiiba, dhammaan waa la wada hadlayaa. Dhammaan waxaa la iska weydiinayaa waqti aan fogeyn xaalku sida uu noqon karo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka leexleexanaya waxa ay u sheegeen Abiy Axmed iyo tiimkiisu, oo ah waxa ay og yihiin, sababtoo tahay xisbigu waa og yahay natiijada waxa Addis Ababa ka socda, natiijada soo baxaysa xisbigu waa og yahay. Sida uu qorsheeyey xisbigu ayayna noqonaysaa. Horeba shacabka Itoobiya cod uma lahayn. National dialogue shirweynaa la qabanayaa, budhuu badhaa dadkaa lagu jaha wareerinayaa. Waxaa la dhihi rabaa shacabka Itoobiya ayaa u codeeyey sidaas, laakiin hawshaad moodaysaan maaha. Xisbigu waxa uu raba ayaa imanaya. Mustafa Cagjar hadduu og yahay inuu awooddiisii iyo baawarkiisii maamul iyo madaxweynimadiisii ay burburayso, ay baaba'ayso, miyayna u fududeyn inuu dhaho oyna uga sharaf badnayn annagu Itoobiya federaalism baan kula joogi karnaa sida ay maanta tahay? Haddii wax laga bedelo oo awooddii dowladda la baabi'inayo oo siyaasad hal meela la iskugu tegayo, annaga Soomaali haddaan nahay meeshaas waxba nooma yaallo. Anugu waan ka dhexbahayaa, shacabkaygaan ku wareejinayaa, ha isdifaacaan ama ha iska daayaan, ayagay u taallaa. Laakiin in lay dhihi maayo waa Mustafa madaxweynaha ayaa shacabkii xuduudahoodii iyo dhulkoodii Itoobiya ku wareejiyey, dowladdoodiina iyadoo la baabinayo qalinka ku duugay, ma dhahayo. Madaxweyne Mustafe waa uu gabanaya. Waxa uu leeyahay shacabka ayaa codayn baa nala dhahay. Shacabka 40,000 ee codaynaya ergooyinka go'aanka ay gaadhaan ayaa saxaa la dhahay. Etoobiyaannimada iyo federaalismkuna cid walba way u siman tahay. Mustafa halkaas dood soo baxay, inkastoo wasiirro gudiisa ay hadleen oo ay dhaheen annaga maamul ahaan waxaan aaminsannahay dastuurku inuu sidan ahaado, dalku sidan kusii shaqeeyo, taasaan ku qanacsannahay. Laakiin haddii la dhaho federaalismkii baawarkiisii dhulkaa la dhigayaa, ma garanayno waxa dambeyn kara. Ciidankanaga iyo shacabkanagu waxaa suurtagal ah inay difaacaan dhulkooda. Tigrayba maanta ayagoon joogin baa la tashanayaan, way dagaalamayaan, dhulkooday difaacanayaan, deegaanada leeyba haystaan, waa iska dowlad gaara, cid u tegi kartaa ma leh. Annagana maxaa diidaya inaan taasoo kale noqono, inaan Itoobiya intaan xuduudeenna ka saarno ayna barbarido, inayna barbarido, bal cidda ay dan u tahay federaalismka la tuso, maxaa diidaya? Way dhici, saacad walbayna dhici, xaqada dhabta oo sidoo wax ku socdo. Taasina waa taas. Amniga deegaanka Soomaalida si weyn ayaa loo adkeeyey. Ciidamadii deegaanka Soomaalida waxaa loo daabulayaa xuduudka deegaanka Soomaalida uu Soomaaliya la wadaago. Waxaa la garanayaa xuduudkan sonkor maa ku daaratay, war Oromaa biyadda haysata oo diiday maamulka inuu tago, darami haysata, Tulli Guuleed cagajugleen ku haysa, ee maaragtay Sallaxaad iyo Lagahidda u cagajugleynaysa, Raase u cagajugleynaysa, Hudheed iyo maaragtay Ilaa dee laga gaadhayo ilaa Mooyaale, meel walba, gobolka Liibaan, meel kasta u cagajuglaynaysa. Idinkuna Soomaaliya aad u diraysaan ciidamo xuduudaheeda ood leedihiin halkaa amnigaa laga baqayaa. Tanna dadkii waa la barakicinaya. Shacab baa isdifaacaya, shacab ayaa isdifaacaya. Marka siyaasadduna mar walba marka dambe iska kacsantahay. Mucaaradka deegaanka Soomaalida tallaabooyinka ay qaadeen gul iyo gobonimo ayaan leenahay. Qodobadaas ayaa faaqidii kheeraya. Bal horta barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu gudagalno, ku soconno deegaankii Soomaalida ood moodid gabal baas inuu dhacay. Waa la isla aamusay qam. Waxaa la leeyahay baarlamaankii hore ayaa ansixinaya sharciyo muhiima ama horumar muhiim. Haddiiba dastuurkii iyo federaalkii la baabi'iyo, waxaanaad ansixinaysaan miisaaniyadahan aadka u tirada badan yaa ku shaqayn doona? Xaggeysa ka shaqayn doona? Haddiiba la awoodii dowlad deegaanka meesha ka bixi, waxaan la ansixinaya iyo ballanqaadyadan iyo mashaariicdan badan say ku shaqayn doontaa, say ku hirgeli doontaa? Maa la iska sugo bal waxaan wuxuu noqon doona war looma hayin. Hadday sideeda sii ahaatana dee hawshu waa alxamdulilah. Haddiiba la dhaho waxaa tiin male, ballan been ah iyo ansixin been ah, maxay sheegi? Waxaa fiican dowladda deegaanka Soomaalidu inay isku uruur, inay isku tashi samayso, in dadka la abaabulo, in xisbiyada la mideeyo, in la dhaho meeshaa waxaa inoo jira 200 oo qof, 200 oo qof kolley codkooda way dhiibanayaan. Wixii meeshaa ka soo baxana dee waxbay ka yihiin. Qodobka danteenna ah iyo innaga jiritaankeenna haddii lagu xadgudbo, innagu Soomaali baynu nahay, Etoobiyaan ma nihin. Dee garaad waxaa sheegay, Doolaal baa sheegay, annagu Etoobiyaan ma nihin buu yidhi. Wayna qabsatay, waynana haysataa, wayna qabsatay, waynana haysataa Etoobiya weli. Halkii qodob ee qeexayay waxa qoomiyadda aan nahay, qoomiyad Soomaaliya o Etoobiyaan inay jirto, haddii la saarayo, dee annagu waxaan Etoobiya ka nahay male, Soomaali baan nahay. Waxaad noqonaysaa adu Soomaali baa tahay, Etoobiyaan ma tiid. Itoobiyaanku waa kuwa mindhinow mindhinowdahay, huwa are you baa ku taal, waxaad samaysana male. Maamulka jira waqti xaadirkan ee asaga ay ku duldhacaysa arrintaasi ayaa la rabaa inuu mowqifkiisa caddeeyo, inuu dhaho shacab iyo tashada, ama inuu dhaho annaga sankan ka tolaynaa Etoobiya. Tigraay wiil baa u istaagay Gabrazion dhaho oo shacabkiisa isku dabaritay, ciidankiisa isku dabaritay, saaxiibtinimada dunida la raadsaday. Adduunka maanta hub lama weynayo. Maanta geesinimo iyo waxaa loo baahan yahay iyo qof midnimo raadis ah. Mustafa Cagjar hadduu seefta gal kala baxo oo tuutaha xidho oo buuraha iyo duulaha galo oo dunida taageero military ka codsado, xaqiiqa saas usoo qulqul hubka. Dad dagaalamana muna waayin. Geesiyaal geesiyaal dhaleen ayaa deegaanka Soomaalida jooga, xaqiiqda dhabta oo birta calashada oo Soomaali ah ayaa jooga. 1 malyan tababaran baa laga heli dowlad deegaanka Soomaalida. Tigray waa 4000, innaguna 15 milyan baa nahay. Tigrayna waa 4000. Tigray waa 4 milyan baan ka wadaa, innaguna 15 milyan baan nahay. 4 milyan baa Etoobiya sanka ka toshay oo dantooda waxaan ahayn aan gobolkooda ka shaqaynin. Marka xaalku horta waa adag yahay. Shacabka deegaanka Soomaalida isku tashi ha sameeyaa maan leenahay. Etoobiya dagaalo culus ayaa ka taagan. Tigray waxaa laleeyahay gobolka Axmaarada ay ka dagaalamayaan, Faanay garab siinayaan, Addis Ababa loo siqayaa, dowladdu way isdifaacaysaa, iyaduna way dagaalamaysaa. Gobolkaana wax laga maqlayo waa huwanka hubka culus. Waa midda shacabkeenu ay 8-dii sano ugu dambey ka nasteen in hubka culus dududududa lasku hayo, jabhadaha iyo maxaabiista la kala garan layahay, waxaa la isdaba marsanayo. Waxay nagu hayeen bay isku hayaan. Hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida waxaa fiican in ammaanka deegaanka ay wada ilaaliyaan, in xuduudaha Soomaalidu ay degtay ciidan badan la geeyo, dhulka Oroma naga haysato iyo dhulka ay naga riixaysana aan yac la dhihi karna, waa ceeb kaleeta. Waxay kuu caddaynaysaa ciidanka deegaanku inay ka amar qaataan taliska Etoobiya oo ah dhinaca Itoobiyada kalama soo aadi kartaan.
Soomaalida keliya nila dirayaa, halkaas baadna ka howlgalaysaan. Qorshe noocaasa ayaa lagu jahawarinaya ciidanka deegaanka Soomaalida. Kibaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaari barnaamij sii sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.